Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe. Hogaamiye dacado ku hadalaba tahe, caynankaada haye cadaalada no horseed, caynankaada haye cadaalada no horseed.
Waxaan joogay Hargeysa 13 casho. 13-kaa casho madaxweynihii maan arag, laakiin min madaxweyne ku-xigeen ilaa wasiir mid aanan arag, wasiirkii tacliintoo ka maqnaa dalka baanan arag. Waxa aan doonayana gobolkaa in wax loo qabto oo maanta ummadda intaa la eg ee dabeer ku dhaansanaysa magaalo wax macquula maaha. Wasiirkii biyaha Maxamed Muuse Diiriye wuxuu ballan qaaday saddex ceel oo ceelkaasi ugu horreeyo. Wuxuu adinkayga wakiila dhagaxii dhiga, ballanna waxaan qaaday saddexdaa ceel inaan dhiso.
Ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cali Mataan. Baahiyihii aanu ka hadalnay haddaanu ahay reer Kalmaac waxay ahaayeen baahiyo fara badan. Waxaa ugu sahalbooleysanaa oo qodobka ugu muhiimsanaa uu ahaa biyaha.
Inta qurbajoogga kale ku howlan yahay howlo kaloo caadifad iyo waxyaabo kale ah, Cabdiraxmaan isagu wuxuu ku howlan yahay inuu dadkiisa wax u qabto, oo waa kaanala maraya halkan oo maanta imanaya. Cabdiraxmaan, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Mar hadday Kalma ceel siisay iyo ceelal kaloo badan oo tuulooyinkaa lagu ooman yahay, Cabdiraxmaanna uu qurbajoogta uga yimi iyo dibadda inuu dalkiisa wax u qabto iyo dadkiisa, oo mashruucii ugu horreeyey soo qaatay Cabdiraxmaan, waana salaamayna Cabdiraxmaan, dowladdana waa salaamaynaa.
Waxaanu odhanaynaa biyahaasu waa abogaa dhaax, waa abogaa ilaa ceelfay loo dalbay, ilaah ma garan. Waxaannu doonaynaa oo ku ducaynaynaa oo haddaannu gacmahellana saaraynaa siday goshaa uga bixi lahaayeen.
Waxa weeye waa taa iskuulka oo waxaan filayaa laba iskuul bajetkaa la inoogu daray, Shumux Shumux iyo iskuulkan Doonyaha. Biyahana wasiirka biyuhu wuxuuna siiyey saddex ceel. Ceel waxaynu siinay Kalmac, midna waxaynu siinaynaa insha Allahu Doonyaha. Baahidaa aynu qabnona insha Allah waynu kaga baxaynaa.
Hibada Eebba baxshee, midaan cidi hifino, habar laga dhowrayo, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe, halyey, halyey, halyey qaran baa tahe.
Marka u horraysa innagu halkaa dhagaxii baynu dhignay, halka ceelka laga qodayo iyo meeshuu noqonayana raggii cilmiga u lahaa markay yimaadeen iyaga surveyorka samaynaya, oo ama halkanuu noqon ama meel ka gedsan buu noqon. Ilaahay subxaana wa tacaalana way noo sakhirayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wajacalna alma'a kulli shayin xaya." Macnaa Ilaahay wixii noloshoo dhan wuxuu ka dhigay biyo. Haddii biyo la waayo nolol lama hayo.
Riigga iyo wixii ceelka noo wada waxaannu ku soo dhoweynaynaa si hawl yar iyo wanaag in loo helo biyaha.
Cabdiraxmaan Calimataan iyo wafdidiisa aad baanu salaamay. Insha Allah waxaan jecelahay maanta nasiib wanaagsan baanu leenahay haddaanu nahay reer Ceelamo. Ma lihin biyo, ma lihin mid qadhaadh iyo mid dhow iyo mid laga cabo toonna.